Guddoomiyaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ganacsatada kala duwan, saamileyda Somtel ee horey saamiga ugu lahayd, kuwa hadda doonaya inay saamiga ku darsadaan, culimaa udiinka, saxaafadda, shaqaalaha Dahabshiil Group oo ugu horeeya wakiilka guud ee koonfurta Soomaaliya Dahabshiil Group, dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaantiin qof walba mansabka iyo meeqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saamigii waa inoo furan yahay sanadkan, waxaana loogu talagalay oona halkan u nimid sida xafladda ka muuqata shacab weynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirkadda Somtel meel adag kaga yaala ama Dahabshiil Group muxuu ahaa markii la eegaba loo markii laga hadlayo, in aan fursad u siino in ay nala yeeshaan ama shirkadda la yeeshaan xaajigii iska lahaa iyo saamileydii hore ee lahayd inay la yeeshaan shirkadda, wax ku darsadaan, maalgashadaan. Xafladda nuxurkeeda intay daaran tahay ama xafladda nuxurkeeda iyo biyodhaceedu waa kaas, fursad cusub inaan u siino.
Somtel waa shirkad isgaarsiineed oo deegaanada Soomaaliya guud ahaan ka shaqeeyaas. Hore la sheegay waqtiyadii la asaasi, wala asaasayba ha bilaawatayba 2010-kii. Aan way ku jiraa shirkaas oo laka asaasay. Runtii xaajiga shirkadda iskule ni marti qaadi see walan bilaawe meel suubiye ya goobjobhay, laakiin marka dambe wali isla qaadayba ini shirkadii Telecom Soomaaliya oo hordhaa isgaarsiinta ka shaqeeyaasi shirkadii gadat. Run ahaantii shirkadda geedka heerkii ha ku bilaawti haddana la tusaay iyo heerkii marahayta waa runtii aad iyo aad macnaha dadaal badan la muujiyo. Geedka waliba hiigsadahaytaba in 5G iyo ka shaqayta iyo hiigsadahayta mustaqbalka dhow fiberka la dhiki Baydhabo. Way rajeynayba insha Allah haddii Ilaahay wadala ogolaada in xarigii laha ku qaada Muqdisho Baydhabo la sheena. Shirkadda hata macnaha internetka iyo fiberka wali ka dhiibahaytaba hawadiga ka dhiibahayta, laakiin wali rajeeyanaba in dhulka la hamarsii doono hoob Ilaahay awoodila ogolaada. Wali deegaanada runtii anka mahadnagay Koonfur Galbeed, gaar ahaan goboladan hata roogna, khaasatan goboladan Baayo Boqol, sidii an ku qiib qaadeen saamid hore lan furay. Dadkoob tartama shal horumare. Runtii degmooyin fara badan ya tartanka ka guuleysaday oo ku midnagdi muujiyey lahaansho guud ee shirkadda Somtel Soomaaliya.
May kale horumar aha adoo dad yiftolkiin shaqeeyahay ya 12 bilood ya adoo shidakiingayna maydhilmay aan lahayna wareerkiinka jarna ee dad yiifta ya laakiin shaqeeya ya bilo 12aad 25-tiye 25 15-tiye farminqaakin dhiyaas mayba lakiliya akoonka antaasa lakashibi akoonkaada Somtelka lahayti Dahabshiilka yaale antaasa laakiin kashibi aan horumarku war mahaaran. Markan hadal badan ba mabaahan lanki tabartise ku faa'iidaysamen. Haddana may kale heerku bilawda barnaamijkan sanadida guurase maindhiraka dararta may kale wal mahalli ee deegaanka kale kaleeyi. Haddii walaayo mahalli ee deegaanka kale kaleeyi aad ku faa'iidaysado ayta lahaanshida kuma nagado ayta helanka tabar reebto oo Ilaahay siina waa ka darsoo Ilaahay asiina goonidu, laakiin lankii Ilaahay unaharisi oo walka darsadoo badhaba walka darsadooy maalin lagalaan ay la weydiinay awlaada dhahalanate adi horumarkingate ehelkaa anaadadhamate ehelkaa laka koriye awlaada ogoontaa laka koriye howadan maalana ehelkaa ka maaray sidaas sharaftaa ka jarta lahaanshadaa ka jarta wadana kadheeradi waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadooyinkii oo shanta san la dhaafi oo arday saamileyta ku faa'iidaysatay ni hatana ku faa'iidaysadaan oo ardayda hatana mar lamaad oo mar saddex, mar afraad, mar shanaad la furoay.
Masin sheegay inayo ardayda dhiibti hore ku faa'iidaysani, inay haddana ku faa'iidaysado doonaya haddii Ilaahay sin sheegay. Kolley bulshada madi waa iska darsada iyo wal ku kooye dadka oo degmooyinka, tusaale madilaa kugaada gobolada sida Koonfur Galbeed, dadka Somtel oo isticmaalkan ka badan degmooyinka hatana, gaar ahaan degmada Weejida ujeeda, degmada Weejida hatana dadkanka bulsha badan oo arday Somtel isticmaalaasu may lahaa intii hatana saami ku faa'iidaysadaan ka darsamaan shirkadan sidasin sheegahaysiinba arday horumarada iyo ganacsatada ama dhaqaalaha ardayda ku bao un walbana ku faa'iidin insha Allah. Way rajeena in hatana ka beerna marna maad hatana ku faa'iidaysan insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.